Maxamed Cagjar ayaa naloo sheegay inuu isugu yeedhay maareeyayaasha hay-adda lacagaha yaryar ee Somali Microfinance Institute, isagoo ku amray inuu maareeyo walba soo qaado lacagaha yaalla laanta xafiiskiisa. Waxaana socda boob cad iyo kala yaac lagu daabulanayo hantidii shacabka ee deegaanka tiilay. Maxamed Cagjar ayaa wuxuu rabaa inuu lacagaha microfinance-iga degmooyinka iyo maamul magaalooyinka deegaanka yaalla, oo ay ku jiraan lacagihii shacabku ku kaydsanayeen hay-adda ee ay ku aamineen, inuu kala wareego dhammaan maamulka hay-adda inta boorsooyin lagu soo guro, kadibna uu Nairobi uga xawisho bangiga Dahabshiil ee ku yaala daanta Somaliland ee Wajaale. Waxaa naloo xaqiijiyey Maxamed Cagjar inuu tiro ka saddex jeer in ka badan toddobaadkan gudihiisa uu tegay Wajaale, isagoo boorsooyin madmadow ku qalabaysan oo wata gaadiid khaas ah iyo ilaalo tiro badan. Haddaba waxaan maamulka hay-adda Somali Microfinance Institute u sheegaynaa inaysan ogolaanin in shakhsiyaad ay u fasaxaan dhaca hantida shacabka ee ay mas-uulka ka yihiin. Haddii ay ogolaadaanna, kasakow xisaabta aakhiro, waa inay maanka ku hayaan inuu xaqa ummaddu soo qaban oo mar uun sharciga la horkeeni doono. Ceeb adduun ay ka raaci, shilimada laga siiyana ay maalmo kooban ku soo dhammaani, aakhirana cadaab daran oo uga horreeyo, dhacaasna ay iyagu u qolan yihiin. Dhanka kale, waxaan shacabka deegaanka ku wargelinaynaa inay ka warhayaan dhaqdhaqaaqyada ay shakhsiyaadka mas-uuliyadda haya ku boobayaan hantida dadweynaha, oo ay ilaashadaan hantidooda iyagoon wax cabsi ah dareemin, waayo tuug cid ka fulaysan ma jirto ee hantidiinna ka rita kuna dhiirada inaan laydin dhicin oo aad hantidiinna microfinance-iga taalla u soo jeedaan.